Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyi doontaa anigoo Nafise Maxamed Xuseen. Haatanna qodobada warka u doorka roonle. Xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba joojisay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo hore dalka looga xusi jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galay shirka golaha wasiirada iyo tacliinta sare ee wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ka furmay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa daafuray kulanka wadatashiga oo ay golaha wasiirada xukuumaddiisu ku dardargelinayaan waxqabadka xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Came iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku jooga magaalada Buuhoodle, iyagoo kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan magaalada Buuhoodle. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ayaa guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada iyo hay-ada xuquuqul insaanka ugu baaqay inay baadhitaan ku sameeyaan kiisaska loo haysto maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka. Hay-adda xuquuqal aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Siiriya inay 4 jeer u adeegsadeen hubka kimikada ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadka ku nool dalkaasi. Intaasi waa qodobadii warka, haatanna warkii oo faahfaahsan.